Kulanti iyo daawasho wanaagsan. Halkan waa Cadaado Media Group. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Ahlu Sunna oo 11 sano kadib banaysay saldhigyadoodii ugu waaweynaa ee Guraceel, Matabaan iyo Dhuusamareeb. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog faahfaahsan. Wasiir Sabriye oo Ahlu Sunna ugu hanjabay ilaa iyo inta uu ka saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Galgaduud inaysan doorasho ka dhici karin Galmudug. Maraykanka iyo Soomaaliya oo go'aan ka qaatay dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Maareeye oo xilkii ka qaaday agaasimayaashii Soona, Raadiyo Muqdisho iyo SNTV. Mahad Salaad: Al-Shabaab dad isku uurah ayaa ka xoreyn kara deegaanada ay kaga sugan yihiin Galmudug. Nimankii yaqaanay waa kuwa siyaasadda Galmudug aad isku haysaan. Dowladda ayuu baaq culus u diray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog faahfaahsan. Qodobada iyo kuwo kale oo dahsoon, saaxiibayaal, faahfaahintooda u diyaar garooba. Mar kale, saaxiibayaal, kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay warka Cadaado Media Group. Ururka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa 11 sano kadib markii ugu horreysay iskaga huleelay saldhigyadii ugu waaweynaa ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa gebi ahaanba faarujisay saldhigyo ay ku lahaayeen magaalooyinka Matabaan iyo sidoo kale Guraceel oo ka kala tirsan gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud. Xiisada Ahlu Sunna ay ku faarujisay deegaanadaasi waxay timid kadib markii dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolada waa gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna ayaa ku dagaalamay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo Ahlu Sunna gebi ahaanba laga saaray. Dhinaca kale, dagaal ka dhacay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa ciidamada dowladda u sahlay inay la wareegaan gacan ku haynta saldhigyada iyo sidoo kale xarunta degmada iyo weliba xarumo ugu muhiimsana ee Ahlu Sunna ay ka joogtay degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud. Wararka kale aynu ka helayno Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug ah ayaa sheegaya in Ahlu Sunna ay gebi ahaanba iskaga huleeshay xarumo faraku-tiris aha oo ay ka joogtay degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa ka mid ah xarunta degmada iyo sidoo kale xarunta Xere Inji oo ah halka uu deganaa madaxa xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa in isku aruursanayaan duleedyada magaalooyinka Guraceel, Matabaan iyo sidoo kale Dhuusamareeb, iyagoo qorsheynaya abaabul dagaal oo ka dhana ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Guraceel, Matabaan iyo sidoo kale Dhuusamareeb. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo Guraceel kula hadlaya shacabka halkaasi ku nool waxa uu ka digay ama ugu digay Ahlu Sunna in aysan isku hordayin hor istaag waa hor istaag ay ku sameyso dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, oo shacab kula hadlayay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud ayaa si kulul uga hadlay xiisada soo xoogeysanaysa ee u dhexaysa Ahlu Sunna Waljamaaca iyo sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiir Sabriye ayaa hogaanka sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca uga digay inay ka hor yimaadaan dadaalada ay dowladdu wado, islamarkaasna ay fashiliyaan qorshaha Galmudug midaysan lagu dhisayo. Waxa uu sidoo kale sheegay in haatan waxa socda aysan ka turjumaynin heshiiskii iyo ballamihii ay wada galeen labada dhinac, isagoo xusay in arrintani ay dib u dhigi karto geedi socodka loogu jiro Galmudug loo dhan yahay in la dhiso.
Walaalayaal, indha runay ku ooyaana la yidhi. Waxa aan arkayno maanta ma aha Ahlu Sunna sidii aan kusoo wada bilownay, kama tarjumayso arrimihii masiiriga ahaa oo aan go-aanka ka gaarnay, ummadda Galmudugna u sheegnay. Ninkii gabyi lahaa ku gabyey ammaan, gabadhii u mashxaradahay u mashxarada. Waa dib u noqosho. Dhaqanka hadda Ahlu Sunna Waljamaaca markaan ka muuqdaa waa dib u noqosho. Waxaan leenahay, walaalayaalow, ha bariiqanina, jid fiicanaan ku taagnayn, ha sababinina idinkoo idinku mid yaroo idiin gaaraho meel ciriiriya ku jirta labadan farood ku raadinaya inaad Galmudug fashilisaan.
Fariinta aan idiin waday nuxurkeedu intaasuu ahaa. Annaga ka dowlad federaal ahaan waxaan ka shaqaynaynaa inaan Ahlu Sunna Waljamaaca wanaaggii aan wax ku wada bilownay lagu wada noqdaan ka shaqaynaynaa, la fariisano tabashooyinkooda, guddi iyo xildhibaano dowlad goboleed waxay noqdaanba ma dhamma, guddi ha laygu daro iyo xoogaa xildhibaanaa ha la isiiyo, qiimo astaahila Galmudug ha lagu kala taga maaha. Qiimo astaahila Galmudug dhaqankoodu inay yidhaahdaan war meeshiina lakugu yeeray meeshu sidii maahane, meesha aan ka roganoo meel nabad dhaanta oo ka xorriyad badan aan wax ayaga la tagno. Hadday gacanta ugu jirto qof leh kow labo ha la ii yeelo, haddii kale waxba ma soconayaan. Ewelna aan isla sheegnay Ahlu Sunna degaanka ay joogto oo ay ka talinaysay amaba ka soo dagaalantay ayadoo muuq ku leh. Waxaan aadaynaa Dhuusamareeb in la yidhaahdo to waa noo yeerteen markii hore, waa fiicnaydeen, laakiin hadda meesha aan wax ku wadaan waa idinkaga guurnee, idinku dhagaha ku raamaysta. Magaalo madaxnimadii Dhuusamareeb waa ku dhaawac, dadkii degaanka degmada Dhuusamareeb waa ku dhaawac, Galmudug waa ku dhaawac. Magaca culumanimada iyo dadka culummada hoggaanka laga rabo iyo sida la rabo ummadooda inay runta iyo xaqiiqada ugu dhoweeyaan, hal midoo ka mid a ma anfacdo. Waxaan rabnaa fariinta aan caawa idin soo gaarsiinayo, habeen horena Dhuusamareeb dadka jooga gaarsiiyey, Ilaaha igu og waxaan hadda leeyahay inaan iraahdo waa dhibsanaa. Sababta aan u dhibsanaana waa dhowris aan dhowraayo Ahlusunna Waljamaaca inay xuduudka ka baxaan ma ahee istaaga ma dhaho. Waxaan rabnaa inteeda meeshaan isugu timid iyo inta aan gaari doono degaankan annaga iskale. Culummadayada ma karaamo daraynayno haddaan degaan nahay, iyo anaa ballan qaadaya haddaan dowlad federaala nahay, ballan anaa qaadaya. Laakiin xiriirka bini aadanka waxaa la yidhahdaa waa kateena, kateenadda waay kateenada. Xiriirka dowladnimadu kateenadaasu ku dhisan yahay. Haddii labada qof oo labada dhinac haysa qof jiido ee qofka kale xoogaa soo dabcin waayo, baashu waa go'aysaa, soo maha? Haddii xagga laga jiidoo kani dabcin waayana waa go'aysaa, soo maha? War dabcinay oo dabcinay oo dabcinay, Ahlu Sunna Waljamaaca iyo culummadow, Ilaahay inta ka baqdaan katiinada ha geejinina haddaadnaan rabin inay go'do. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isla wararka Ahlu Sunna ayaan ku guda jirnaaye, Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya ayaa dhowr qodob u jeediyey dowladda federaalk Soomaaliya oo uu sheegayo in laga digtoonaado. Haddii dhowrkaas qodob Ahlu Sunna lagula kacana cawaaqib xumo aada u daran ay ka dhalan karto. 48-dii saac ee lasoo dhaafay degmooyinka Guraceel, Matabaan iyo sidoo kale degmada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, xiisad u dhexeysa Ahlu Sunna iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaa ka taagneed. Mahad Salaad dhowr qodob ayuu soo qaatay oo u jeediyey dhinaca dowladda Soomaaliya iyo weliba Ahlu Sunna, waxaana ugu waaweyneed tan koobaad oo ahayd in Al-Shabaab dad isku xiran kaliya ay ka xoreyn karaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Waxa uu sheegay nimankii yaqiinay dagaalka Al-Shabaab in siyaasadda Galmudug hadda dowladdu ay isku hayaan heshiiskii lala galay uu u muuqdo mid laga bixi rabo, ha yeeshee taasi ayuu dowladda Soomaaliya kaga digay Ahlu Sunna weli si gaar ah. Markana Muqdisho, Maareeye ayaa xilalkii ka qaaday agaasimayaashii Radio Muqdisho, SNTV iyo sidoo kale wakaalada wararka Sonna. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa isbedel ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaashii waaxda wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, digreetana ku magacaabay, waa digreeto kasoo baxday xafiiskiisa, xubno kalena magacaabay. Agaasimihii telefishinka qaranka Liibaan Cabdi Cali ayaa xilkaasi laga qaaday, waxaana loo dhaafay Ama loo dhiibay Farxaan Salaad waa Salaad Dheeraar. Agaasimihii wakaalada wararka Soona ayaa xilka laga qaaday, waxaana xilkaasi loo magacaabay Cali Cabdulqaadir Cali Michael oo ka tirsanaa howlwadeenada warbaahinta dowladda. Waxaa sidoo kale xilkii Radio Muqdisho laga qaaday Cabdifataax Daahir Jeyte, waxaana xilkaasi loo dhiibay oo loo magacaabay Yaxye Cali Faarax. Guud ahaan inahaasi waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen Cadaado Media Group. Fadlan daawaday, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, ha ilaawin inaad gambaleelka ku dhufato si aad u hesho macluumaadka u dambeeyey ee halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.